Madashan oo ahayd mid lagu caleemo saarayo nabadoon Cabdinaasir Siciid Gambool oo beeshiisa u garatay nabadoonnimada reerka, waxaana uu ka mid noqonayaa nabadoonnada gobolka Nugaal. Madashan oo ahayd mid ballaaran oo ay kasoo qayb galeen ismada dhaqanka, nabadoonno, waxgarad, xildhibaanada dowladda iyo dhalinyaro, ayaa waxaa lagu xusay in nabadoon Cabdinaasir uu yeelan doono astaamihii uu lahaa awoowihii Gambool oo geyiga Soomaaliyeed caan ka ahaa laguna yaqaanay nin runsheeg badan, halka isaga ay kula dardaarmeen inuu ahaado mid dhexdhexaad u ahaado ummadda kana shaqeeyo nabadda. Dhammaan ismada dhaqanka ayaa ugu duceeyey inuu Ilaahay u fududeeyo xilkan culus ee beeshiisu usoo xulatay una garatay inuu hogaamiyo.
Ninku hadduu caadil noqdo oo intiisa ku dadaalo, haddii Ilaahay soo carshigaa soo harsanaya ka mid.
Annagu awal baan soo dooranay, awal baanu allabari ku soo samaynay, awal baanu beesha ka soo dhex saarnay. Maantana waxaan u keennay bandhigii ummaddii uu la shaqayn lahaa iyo gobolkii iyo degmadii iyo naaxiyadda uu ka tirsanaa. Aysan ku koobnayn beesha dhexdeeda ee uu ku kooban yahay naaxiyadda uu ka dhex nool yahay, uu ka nabadoonaynayo, uu ka shaqaynayo nabadgelyada.
Waxaan markaa mar labaad soo dhoweynayaa nabadoonka cusub ee la magacaabay. Waxaana malaynayaa inuu wax weyn dadkoo dhanna u tari doono, reerka caleema saarayana uu gaar ahaan wax u tari doono.
Taariikhdii Gambool baan ka rajaynaynaa. Wuxuu ahaa nin Ilaahay rumeeyey iyo nebigiisii oo run sheega buu ahaa, nin run sheega.
Waxaan leeyahay xilka Allaha kuu fududeeyo, annaguna waa ku garab taagannahay, waan kula shaqaynaynaa haddii Alla idmo.
Ninkaas waxaan leeyahay shaqada maanta aad u dhiibteen ehelka iyaga noo keenayow, waxaan doonaynaa inaad kala shaqaysaan.
Howl adag ayaa loo diray, balse waxaan qiyaasayaa raadkii awoowihiis inuu raaci doono Ilaahay idankiisa.
Magacii uu awowa la baxay adiguna aad maanta lagu magacaabay in aad bannaanka soo dhigtid, Ilaahay kugu hanuuniyo, ummaddana mutawaadic inaad u noqotid oo mutakabir laga tago.
Marka inaannu idinla qaadanno oo soo dhoweyno oo raalli ka nahay oo la shaqayno wixii karaanka yaga ah, intaas baanu istaagay.
Marka waxaan leeyahay qaalinta u horraysa ee lagu caana shubayo ee lagu xoolaynayo caaqilka anaa bixinaya insha Allahu tacaala. Waana geelii la gaadan jiray insha Allahu tacaala haddii Rabbi idmo. Beeshii soo xushayna waxaan leenahay waa idinla qaadanay, Allah idin barakeeyo.
Nabadoon Cabdinaasir Siciid Gambool ayaa isna dhankiisa ka hadlay.
Ka codsanayaa in laygu duceeyo xilkaa laygu magacaabay in Ilaahay xaqiisa i waafajiyo, xaqdarradiisana iga ilaaliyo. Waxaan u malaynayaa eed ii korodha mooye howlgal ii kordhi maayo, laakiin eediina ii korodho waa laga yaabaa oo kollay howlgar hor haddeer aan bilaabaa ii kordhi maayo, awalba ummaddaan dhex joogo.
Ugu dambeyntiina waxaa madasha ka hadlay Suldaan Siciid Maxamed Galaase oo uu dardaaran u jeediyey nabadoonka cusub.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu noqdo mid akhriya adduunba liibaana, risiqa mid Alla u waasiciyo, Ilaahay idankii naqnaq gaara inaan nusqaan lahayn Allah ka dhig, diinta iyo dadkaba Allah u siyaasho.
Cabdishakuur Yaasiin Aadan, wararka Horn Cable, Garowe.
Khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung. Dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.